Renderforest.com.
Dhaafo maba arki karaa la taagan yahay. Baad eega qabyaaladdu meesha ay gaadhay baan anu ka hadlaya. Qabyaaladdu halka ay socoto maanta iyaanka anu ka hadlaya. Daarood waa abtirsaday oo wuxuu yidhi ka Kenya jooga, ka Jigjiga jooga, een annagu ag fadhfadhino, horta kuwaan faa'iido lahayn baa halkan Jigjiga noo fadhiyo Dir la yidhaho. Allele odayaasha Hawiye aad iyo aad baan ugu farxay. Baaqii aan jeediyey odayaasha Hawiye way ka soo jawaabeen. Idihii halkan madaxa ay soo saystay Jigjiga agteeda iyagana waan sugayaa. Baad dhegeyso, ilaa ida waxaa jira madaxay soosgeliyey oo halkan Jigjiga fadhiya, macno macna ay leeyihiin la garanayn, dhinacay u jeedaan la garanayn, ee ma aragtay ta way iga dhasheena waan caayi haddaan doono, ilaa ana iga dhasheena. Baad dhegeyso, iyagana waan sugayaa. Hawiye isaguu iska rujiyey baasha, bannaankaasuu dhigtay, war ka daaya buu taagan yahay. Odayaasha Hawiyaan dhegaysanaya bal horta kolka ugu horreysa. Waree alla alla waxaa le tala allay leedahay ee ma aragtay. War nimanka Daarood anu waxaan war nimanka Daaroodow, war xadaariyiin baan inagu ogaa, niman waxaan inagu ogaa Soomaalinimada jecel, niman ma aragtay xagga bolotika nooga horreeya iyaan.
Nabadoonada magaalada Muqdisho ka hadlay maanta ayaa waxa ay sheegeen in arrinta Laascaanood aan la qabyaaladaynin. Waxay sheegeen haddii qabyaaladii meesha ay timaado in cid kastaaba cidda ay ku abtirsato ay la safan doonto.
Dhegayso, waa run.
Arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen.
Wallaahi odayaasha baaq waxaan u soo jeedinayaa allay lehe, waxaan idin leeyahay maaragtay cimrigiin ha raagan leh odayaasha.
Taabataan ha laga ha laga daayo magac Daarood, ha laga daayo magac Irir, ha laga daayo system degan ha lagu keeno. Reer Sheekh Isxaaq ayaguna waa niman Irira, nimanka Dhulmahantana waa niman Daarooda. Baasha kor yaan loo qaadin.
Waa la qaaday, maxaa yaa loo qaaday, maxay tahay?
Ma noqonayaan Somaliland keliya, reer Dir Iriray noqonayaan, Iriray noqonayaan. Hawiye iyo ayagu waa wada dhasheen, Iriray noqonayaan. Halkaasaan u jeednaa. Ha loo daayo Soomaalinimada, ha loo daayo islaamnimada, ha loo daayo deegaanka. Intaasaan ku baaqaynaa. Laakiin haddaad sheelaraydaan oo magac qabiil ku sheelaraydaan, nimanku keligood ma ahan. Saasaan idin xasuusinaynaa wanaagaan, laakiin ku baaqayn. Madaxweyne Muuse Cabdiyow, waxaan adigana kuu soo jeedinaynaa oday Soomaaliyeed.
War bal odayaasha sharaftooda eega, bal eeg eeg hadalka la hadlaya iyaa xitaa action kale leba. Bal odayaasha Hawiye daawada sida yaree nidaam kale ee maaragteen caadifadaysnayn ay u hadleen daawada. Arrinkaasi waa run. Markii ugu horreeyey ninkii ka hadlay ee halkan ka hadlay Axmed Bashiir buu ahaa ee lahaa war arrinkuyuuna halkaa marin. Maanta Ilaahay ciseeye odayaashii Hawiye ee reer Muqdisho warkooda waa caddeeyeen. Qubays baa ii hadhay welibana. Aawe qubayso halkee joogta adugu? Aawe qubayskii meesha joogay? Waxaan sugayaa welibana idihii Jigjiga hoos joogay baan sugayaa, idihii madaxay hoos gelinayey ee Jigjiga maaragtay hareeraheeda deganaa, iyagana waan sugayaa. De inigaa abtirsaday, inaan abtirsanno wax noo diidaya male, soo samaa ha haddaad abtirsateen dee annaguna waa abtirsanaynaa Somaliland. Halo, salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya, ku soco barnaamijkan, wax dan baan bilaabay, bal ku soco.
Axmed Bashiir, waan ku salaamayaa.
Adu ma Daarood baa tahay mise Dir?
Maya, weliba Daaroodkii waaweynaa baan ahay.
Okay, maxaa inaga siiyey Daarooday?
Waxaa Daaroodow naga siiyey ama waxa weeyaan aanu waxa weeyaan ku soconno annagu dulmi ma ah.
Yaa ini dulmiyey? Yaa ini dulmiyey?
Waana lagu soo duulay annaga kowdhi.
Yaa inagu soo duulay?
Haddii inaad macnaha wax walboo dhan og tahay baa horta fiican.
War qofka dadka inagu soo duulay magacooda sheeg.
Dadka nagu soo duulay waa Isaaq wey.
War Isaaq maan, ma Somaliland baa nagu soo duushaad leedahay?
Maya, Isaaq laan baa nagu soo duulay.
War Somaliland ma aragtay Isaaq quraati male. Somaliland waa la wada leeyahay, Daarood baa le, waxaa le qabiilo badan baa le. Adigu Somaliland baa nagu soo duushaad leedahay, soo ma?
Adigu si doontaba u dhigo, waxa weeyaan dadka shacabka ahee waxa weeyaan deegaankiisii deganaa ma lagu soo duulay oo ma la laayay?
War dadkani waxay ka tirsanaayeen Somaliland. Laascanood waa waddan Somaliland ah.
Anigay dhegayso, Axmed Bashiir, waxa yar maxaa weeyaan barnaamijka adigaa iskale, laakiin fikirka aan qaybsano.
Okay, Laascanood Somaliland ma tahay mise maaha?
Laascaanood Somaliland ma ahe, Laascaanood waa Soomaaliya wey.
Say Soomaaliya u tahay? Ma Ingiriiskii xadkii uu sameeyey baa aad u diidi?
Soomaaliya macnaha Somalilandta aad sheegaysaaba Soomaaliya ah, waxa weeyaan meesha talaata meel.
War Somaliland iyo Soomaaliya isku mid maahane. Somaliland intay waxeeda qaadat, calankeeda qaadatay, Soomaaliya ku darsatay. Meeshan isoo Somaliland maaha, Ingiriiskuna Somaliland kuma ogo.
Horta Soomaaliya, Soomaali sidii ay u degan tahay mataqaanaa? Deegaankan kadaata maanta la isku leynaya, xabaddu ka socoto.
Hay.
Ilaahay ileen meel buu ku beeray.
Okay, misaad ka keentay Jubbaland? Oo iska dhaaf Jubbaland, mise ciidanaad ka keenteen? Somali State waan ognahay xerooyin lagu tababarayo ciidankiina. Maaragtay, Puntland iyadu way soo gashaan la mise ciidana hadda Puntland iyo Jubbaland ka yimid?
Macnaha horta waxa weeyaan ma dhibaato.
War taa ii sheeg, ciidanka Puntland ka yimid, ciidanka Puntland ka yimid iyo ciidanka Jubbaland ka yimid noo sheeg.
War horta waxa weeyaan ma wax jiro oo waxa weeyaan ummaddu ay arag.
Okay, waan kugu soo celinayaa saaxib. Ogaadeen oo ininka dhaanta meesha laguma ciyaaray. Bal hadda dhegeysto, nimanka Ogaadeen baa sheegaya. Adeer, meeshan dhaanta laguma ciyaarayo. Meeshan Laascaanood haddaad leedihin dhaanta yaa taalla, dhaanta ma jirtay, rasaas baa taalla. Nimanka Ogaadeen baan u sheegay. Inigu dhaanta unbaad garanaysaan, laakiin ma garanaysaan sheekadan. Dhinac nooga joogsada. Haatiina waan u dambaynaynaa ilaa dirkaasi uu kaco, Etoobiya jooga uu kaco oo maaragtay Jigjigilan waa dhul direede ay gacanta xaqooda ku dhigaan. Waad arki doontiin, waad arki doontiin. Somaliland baan maanta burburinaynayoon aan ma aragtay u soo abaysan. Aniga Somalilandta horta waxbaaba yani waxaaba aniga iga yaabay dadkan Isaaqa, khaasatan Isaaqa laleeyahay, dad wadaninimadu ay ka dhimatay weeyaan. Iminka layfaf waxaan daawadaa kuwa Isaaqa ay leeyihiin. War ma waxaad kala garan weydeen wadaninimada iyo maaragtay mucaaradnimadu way kala duwan tahay? Bahadageyso, mucaarad waad ku noqon kartaa Muuse Biixi. War waddankaaga mucaarad kuma noqon kartid. Dowladda Somaliland dadkeeda ma barto wadaninimada. War horta dadka wadaninimada la baraa, horta jacaylka wadannimada iyaa horta dadka la baraa. Kuwa Isaaq sheeganaya oo halkaas soo fadhiista oon kaba yaqyaqsaday waxay ku hadlayaan, raacan ma waddan baa, ma wadaniin baa, maxay ku hadlayaan baan. War kolkay waddanku ay timaado, shimbirtaa tidhi axyaa wadanii tidhi. Maanta waxay taagan tahay maaha qabiil, waxay taagan tahay maaha mucaarad Somaliland, waxay taagan tahay jiritaanka Somaliland inuu sii jiro iyo inuu baaba'ay taagan tahay. Nimankan Isaaqee layfafka furtay, anugu waxaan ka yaabay waddaninimadoodu halkay ku jirtaa baan anugu aad iyo aad uga yaabay. War wadaninimadu way ka qaalisan tahay wax kasta. War salaamu calaykum, dad baa soo wacay. Halo, waryaa ree Hayo, maxaad leedahay?
Calaykum asalaam.
Haye.
Axmed Bashiir.
Ha.
Salaamay adiyo Soomaaliyeedba. Waxa weeye.
Haye, Ohayana shir baad ku qabsateen baa daarood, daaroodiis miyaa lagu Ohayana lagu qabtaan maqlay oo aan daawanayay shalay tole.
Haa, waa lagu qabsanayaa.
Maxaa keenay daaroodo inaad tirahdaan? Ilaan meeshan dhulkan Somaliland bay shaqaaqo yar ka dhacdae, shaqaaqadaa yar inaad Somaliland uga hadhaan maynan ahayn.
Horta waxa weeye waxaan kuu sheegayaa. Meesha Daarood iyo ma kala le, waxa weeye dad baa lagu soo duulay, dhiigoogii la xalaashaday sano.
Dadka soo duulay waa ayo? Dadka soo duulay waa ayo?
Dee dadka waxa weeye dadka Soomaali waxa soo duulay beesha dhexe qayb ka mid ah soo duushay iyo
Ma Somaliland baa nagu soo duushaad leedihi? Somaliland duulimaad ay duushay manaan arkayn. Dadka wax leynaya Somaliland iyadii baaba doondoonaysa, iyadii baaba raadinaysa, soo maaha dadka?
haddaan kuu sheego. Sheega Daarood ma ihi.
He.
Ese haddana reer Somaliland baan ahay.
Adu ma Isaaq baa tahay?
Somaliland waxa weeye waa
Adigu ma Isaaq baa tahay? Adigu ii sheeg, ii sheeg, ma Isaaq baa tahay?
Maya, anigu runta haddaan kuu sheegay, Isaaq miya, Gadabursi baan ahay.
Okay, gabadh Gadabuursi aad tahay.
Xaqiiqda markaan kaala hadlo.
Okay, gabadh Gadabuursi aad. Okay, waxaan leeyahay Daaroodow baan leeyahay, adigu Dir baa tahay, soo maaha?
Waar dir iyo waxaa ma taagnee, dad deegaankoogii loogu tegay.
Naa bal dhegayso horta, wax eeg, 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 iska dhaafo. Haddaa isqarinaysid, adaa isqarinaya oo iska sheeganaysid samaroonka iska sheeganaysid. Waa hawl adiga kuu taalla, laakiin annagu maanta waxaan haynaa Daaroodow, Daaroodow kacoo ku duula dirtaa laleeyahay. Adigu ma Dir baa tahay mise Daarood baa tahay?
Aniga Dir baan ahay.
Dirta hurudaa tahay adigu, waxaa tahay dirtaa hurudee sida idaa madaxa ay soo gelisaa tahay kolkaa.
Maya, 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 anigu calanka buluuga dadka aaminsan baan ahay.
Ay salaamade, hay calanka buluuga, calan buluuga annagu meesha nooma yaalle. Calan buluuga annaga meesha nooma yaallo. Ha, calan buluuga annagu calan baan leenahay. Calanka buluuga dadkii hoos fadhiyey ee Hawiye iyaa maanta hadlaya. War bal doqonnimadan eeg, kolkaasaan leeyahay dir baan ahayo, dirgaani, Gadabuursi baan ahayo, Gadabuursigaani. Dadka maanta hadlayay waxa weeyaan rag Hawiyaa hadlaya. Ma waxay ragga Hawiye ay qoonsadeen iyuu nin Gadabuursi qoonsanayn oo nin maaragtay Isaaq qoonsanayn oo nin maaragtay Direed qoonsanayn? Ilaahay baa nagu dhaariye. War horta niyow dadka maan ka dambaynaa? Bal adduunyada Ilaahay dadka maan ka dambaynaa? Anugu taan iga yaabsaa tane. Ukaad saaray saaray ii yara sug, hadda adi waqti kumaaye. Baadreysta calanka buluugaan aaminsan, iska aaminsanoo calankaaga buluug baad aaminsan tahay soo maaha? Xagkaa u kac de calanka buluugga. Dadkii aaminsanaa maanta waa kuwan hadlay, waa niman Hawiya. Maxay leeyihiin? Ma dhegaysatay? War hadday Daaroodow noqoto annaguna Irirow baan odhanaynaabale. Xitaa dirtii baaba laga tegayba. Baad dhegeyso, Irir bay socotaa. Dirtu waa hoos, eeg, dirtu wata halkaa. Odayaasha Hawiye maxay leeyihiin? Irir baan isku nahay, hadday Daarood noqoto annaguna Irir baan noqonaa. Waa runtood. Nimanka Daarood waxaan lahaa, war ka daaya sheekadan oo Daaroodow ha odhanina e war niman yahow sheekadan hoos u yaro xalliyo oo odayaal iyo wax ha lagu dayo. Ani kolkol mantag bay qabta nimankan Isaaqa kolkaan dhegaysto, anuma mantag bay qabta kolkol. Leefafka Isaaqa, kuwa Isaaqa ay leeyihiin haddaad dhegaysatid, war wuxuu waa maxay baad odhanaysaa dadkani? War wada shimbirtaa tidhi axyaa wadanii tidhi. Haddaad taageersanaysa Faysal Cali Waraabe aad taageersan tahay, hadday Somaliland jirto iyo mucaaradnimo ay jiraysaa. Inta ay garan laayihiin baa taa. Xagguu Ilahay wadanimadii ka mariyey? War Somaliland calankaas hadduu ku dul dadbanayo iyay jirtaa mucaaradnimo iyo muxaafidnimo jirtaa. Somaliland cagta haddii la mariyo yaad mucaaradii, yaad mucaaradii. Anugu Faysal baan taageeraayo, anugu waxaan taageeraa UCID baan taageeraayo, anugu maxaaganaan taageeraayo. Sheekadiina aabbahay gablanta Isaaqow, bal horta meel la fadhiiso. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War ma Isaaq baa tahay mise waxaa tahay ma Dir baa tahay mise Daarood?
Waranu nin Jaarsaa baan ahay, dir iyo Daarood soo nabi.
Haye, ku soco, haye, noogu soco.
Mawduucaad ka hadlaysana inaan ka hadlaa rabo.
Haye, ku soco. Maxaad ka qabtaa adugu Somaliland? Waxaa la yidhi
Dadkan xanuunsanayaa soo qaban waa dad buka.
Haye.
Dhulkaagii bay iminka Daaroodnimo ku haystaan.
War iminka inigu jaarsa haddaa tinis diyaariya ciidanku inaad diyaar ka dhigataan weeyaan.
Dhegaysaniyo dhulkaagii bay Daaroodnimo ka haystaan baan ku intay weliba Daarood qabeen bay Soomaaliya intay yidhahdeen maanta Soomaalinimo dhulkaagi ku haystaan.
Ha, oo laleeyahay waa dhul Soomaaliyeed laleeyahay.
Waa dhul Soomaaliyeed.
Hoostana dhul Daaroodiya weeyaan baa laleeyahay.
Fiiriya, hoostana makiinaad kalaa lagaa wadaa oo dowladda in Cagjar iyo Daaroodisim lagaaga wadaa.
Waan ognahay sheekada, waan la soconaa si fiican.
Haddaba maanta gabadha Gadabursi amba ninka Gadabursi amba ninka Isaaq amba ninka Direed amba ninka Hawiye amba ninka Irir Samaalaha ee isagoo sidaa og alla yaa Daaroodaayda dhegaysanaya.
Ha.
Sheem baan iyo baan leeyahay, sheem baan leeyahay weliba.
Haye, wax laga xumaado.
Waa dabaal dabaal dhalay wey weliba.
Haye.
Laba taa Daaroodow leh bal haddaba u fiirso.
Haye.
Maalinta weytolooda yar baa hadlayo halkan waa suldaan la yidhi oo ka hadlayay dibadaha.
Haye.
Wuxuu yidhi war shantii maamul goboleed ee NFD iyo maxaan ku raadayey
Reserve area.
Iyo South area iyo waqooyi iyo koonfur iyo intii dhexoo dhan iyo Jabuuti.
Haye. Haye.
Ciddii baabiisay ayay ahayd madir bay ahayd mise Daarood bay ahayd?
Haye.
War hadduu caqligu idinka suulo ood inaguna haddii la idin xagto aad qaylinaysaan ood isku habar wadacanaysaan, ummaddan aad la joogtaaneed doonyaha ugu timaadeenna ayna damiirkaa lahayn.
Haye.
War adeer, waxaa su kaana dilina.
Odayaashii Jigjiga bal ka waran, odayaasha Direed ee Jigjiga hareeraheeda degan bal ka waran iyagu, ila kii kuwii Muqdisho waan maqlaynaa oo warkooda way caddeeyeen, laakiin kuwan maxaad u malaynaysaa?
Waxaan kuwani gerigeri baa lagu wareejiyey.
Haye.
Waa dad xanuunsan oo buka.
Haye.
Ilaa dowladda Abiyiinta u timaada ay jiijiidho waxan oo dhan oo fur iyo fad loo kala baxo.
Haye, war qofkay soo wacayo waan kugu soo celinaya. Haye, ku soco.
Ilaa fur iyo fad loo kala baxaan ku yidhi.
Ha.
Kuwan dhaxanta haysa amba gerigерida ku wareegsan ka bixi maayaan, afar yaroo geriya iska celin kari lahayd.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Odayaasha waan sugaynaa, maaragtay, Somali State, odayaasha Direed waan sugaynaa de go-aankoodu wuxuu noqdo.
Laakiin maanta Isaaq in daaroodism lagu burburiyo, intay iyagu dadkooda iska dilaan, soo duubtaan, shame on you baan leenahay.
Ha.
Muuse Biixina waxaan leenahay, war adeer, damiir yeelo.
Ha. Ha.
Waxaa jiraya intaad banaankaa keento hal toogo hooyadood iyo daaroodkooda baa wasan.
Ha. Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuse Bixi ayar baan la xisaabtamaynaa. Ninkii war hadda kusoo celi ninkii aan Daarood, nin Daarood ay soo wacayeen, nin Daarood ay soo wacayaan. Bal hadda dhegeysta odayaasha hadda jooga, maaragtay, Somali State ee Direed.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ma Dir baa tahay mise Daarood?
Walaal, anigu waxaan ahay horta nin fideoga kaa soo qaato waxaanu Faatix Faarax oo Dir Daaroodaan ahay, ma garta?
Haye, maxaad leedihiin?
Horta annagu Daarood haddaanu nahay,
Haye.
waxa weeyaan waxaanu rabnaa in aanu u talino oo weliba aanu soo koobno maalmo gudahood aanu ku qabsanno ilaa Hargeysa.
Waa war hadda itaalkan halkeed ka keenteen? Itaalka Siyaad Barreba soo kari waaye, ma haddaad itaal yeelatay mise rag waxaa idiin dhashay geesiyiina?
Waxaanu ka keenaa kuu sheegayaa hadda Laascaanood 15 sanay joogeen, 15 daqiiqo baa lagaga saaray waad
He. War Laascanood way idiinda, waxay yidhahdeen shicibka ma laynayno oo maaragtay way ka baxeen nimanku, axmaqiin ma ahane militarigu ileen anigu shicibka ma laynayo yidhi iskaga baxaye.
Wallahi waa laga
Ma dagaal baad ku qabsateen?
Khasab dagaal waa laga saaray, waa laga saaray.
Okay, mid baan ku weydiiyey, wuxuu Siyaad Barre diyaarad intuu ku garaacay kari waayey ee taangi u qaatee kari waayey, maanta inigu ma waxaad leedihiin maanta waan karaynaa baad leedihiin? Xagee ka keenteen awooddaas?
Hadda maanta Mustafa Cagjar Daarood waxa weeyaan afarta kornay jiraan waagaasi hadda isku mid maaha.
He.
Daarood hub buu haystaa.
Hay.
Hub buu haystaa.
Haye.
Ciidan buu haystaa.
Hay.
Dad buu haystaa. Mustafa Cagjar oo amar bixiya ku filan.
Waan maqlayna Mustafa sawka amar ka bixiyeyba. Mustafa ilaa amarka uu bixiyo waa kan amarka uu bixiyey baad ku weerarteen Laascanood, soo maa?
Mustafa Cagjar amar uu bixiyo, midda kale dir oo dhan maca akishe maca wax walba ku dar.
Ha. War akisha shaqadiina ma akisha ma Daarood ba?
Dir maya, dir oo dhan baan rabnaa inaan xasuuqno.
Ah, ma Dir oo dhan ba?
Dir oo dhan waxaan rabnaa inaan xasuuqno dir.
Gamta ka taagtaan.
Waad arki doontaa weliba.
Waree awooddan halkee ka keenaysin? SNM baad iyaad kari weydeene, SNM oo wiilal yaroo macawse xidhan iyaa taangiyadiinii bay nagala wareegay berigaa taangiyada ku dagaalamayseene, awoodda maanta Dir oo dhan aad ku xasuuqaysaa halkee keenaysin belukaadiyo?
Hadda walaal waxa weeyaan Puntland waa ujeedaa, Jubbaland waa ujeedaa.
War waxaani maxay yihiin? Niyo anagu adhigaan u diranaynaa kuwane.
Ya.
War anagu kuwan adhigaan u diranaynaa. What you talking about? Ma Jubbaland iyo waxaan ma waxaas dadkaas tirsanaysiin?
Wallahi horta anigu horta nin horta fiidada bardhow jiro, fiidada waa soo qaatay, way taqaanaa umaanaya codka waa dareemaysaa.
Haye.
Niyahow, waxa weeyaan horta hadda aniga aan kula hadlayo waddanka waxaan u socdaa Laascaanood baan u socdaa.
Laascaanood halkeed ka tagi belukaadi, dhinaceed ka galaysaa?
Laascaanood waxaan dee xayay gelayaa nimankii xalinta waddanka meesha qabsada xayay galeen.
Waryaaheen, waryaa dhegayso, wiil Daaradow dhegayso. Ogaadeen way waad keenteen Ogaadeen oo waan ognahay. Puntlandna way keentay ciidan, maaragtay, Jubbaland ciidan way keentay. Anigu war qoryaha bilow laynaga urursay.
Xalinta jabka ku dhacay xalinto.
War waxaas niyon jab dhacay ma jire. Aan ciidanku waxay dhaheen shicib ma laynayno, way ka baxeen magaalada oo maaragtay shir sharafa iyay uga baxeen magaalada. 2 kilomitir bayna u jiraan, 2 kilomitirna magaalada way u jiraane. Hadhow tole bilow qoryaha inigoo faaruqa, inigoo cagaagab soo noqote.
War nimanka markii dagaalka lagu qaaday oo qoryaha lagala haray oo lix qof laga dilay oo 3 daqiiqa ay kaga baxeen, waxay markii hore la baryayay, muxuu bixi waayey? Markii horena waa la baryayay.
Okay, waxaa la war jiray Cakaaru imanayaa. Hadda ad waxaad leedahay Dir oo dhan baan anagu maanta usoo taaganahay.
Anigu arkishe Dir laysku wada geeyey hal xabo Mustafa Cagjar lacag amar buu bixinayaa, waxaa la isugu imaanayaa, Jigjigaa la isugu imaanaya.
Ninka hadlaya ma adiga videoga meesha lagu soo sheergareeyey ee leh Mustafa anaa ka wakiila, Axmed Madoobe anaa ka wakiila, Deni anaa ka wakiila, reerka Daaro dhan anaa ka wakiila, ee maaragtay ciidan gulufaan soo qaadaynaa, maaragtay kale, ma adiga mise waa qof kale?
Ninka bishish waaweyn le oo fiidada soo qaato oo adigu aad sii sheergarayso, Faarax Faarax.
Ha, anaa sii sheergareeyey, ha Ha.
Garanaysa. Marka anigu may, anigu nin waxaan ahay sooma qaato, laakiin maahay may ninkaas, laakiin haddaan kula hadlaya anaa mas-uul ka ah dhinaca jir, anaa mas-uul ka ah.
Hay.
Jubbaland anaa mas-uul ka ah.
Hay.
Jigjigaa la isugu imaanayaa.
War Jigjiga soo dhul maalkii waxa weeyaan waa dhul Direede.
Dhulka Dir hadduu yahay, maxuun nin Daarada u joogaa?
War hee, marti baa ku joogtin meesha, ma maxaad marti baan waa laidin daynayaa, ma haddaan nagu kacno wallahi bilaan aan hirfaa idiin laabaynaa.
Ninkii ka horreeyay marti buu ahaa.
Waad arki doontaa. War aad iyo aad baa maad soo gabagabee adoo soo dhamaysanaya.
Waa soo gabagabay hadda, waa maasanta.
Hay.
Macquula waa ku wataa. Waxaan leeyahay, waxaan leeyahay Isaaqo, Hawiye iyo Irir Samaale aanu ka faani jirnay oo aanu Al-Shabaab usoo dirno, aanu qarxin jirnay oo aanu baabiin jirnay.
Ma Al-Shabaab baa tahay adugu?
Intaa soo kaxaysata.
War adu ma Al-Shabaab baa tahay?
Anugu
Ha.
Anigu may.
Maxaad qarxinaysa dee? Waxaad qarxinaysa muxuu yahay?
Waxaan ku yidhi nimankii Hawiye ahaa ee mooryaanta ahaa soo kaxaysa. Waxaan ku yidhi Isaaqow.
War Hawiye maantayba hadleen oo baaqooda way caddeeyeen, warkooda way caddeeyeen, Hawiye waaba diyaare.
Hadda Deni baa hadda la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, warna waa lasoo saaray, waa arki doontaa.
Hay.
Uu madaxweynuhu raaligelin ka bixiyo maalin ma noqonayso. Waana ku salaamaya.
Aad baad mahadsanta saaxib, aad baad mahadsanta. I arkaay, arkaay, iqariya, iqariya inay ku dambayn anigu cidna ma weydiinayo. Waxaan ogahay nimanka SNM, maaragtay, Somaliland baan ogahay anigu. Nimanka Somaliland maalinka ay goostaan, wallaahi warkaalay fadhiiso kuma karayso. Waan ogahay dee, taariikh bay leeyihiin nimankan. Nimanka Daarooday Ogaadeen, war Ogaadeen dhaantuu ciyaara, Ogaadeen dagaal ma yaqaano. Ogaadeen dhaanta hadduu imanayo dee dhaanta meesha laguma ciyaarayo. Niman SNM aa joogo oo xabad taraysa futada ka gelinaya sheekadaysi. Ogaadeen dhaanta uguma imanayna annagu. Ha, dirgaxda annagu uguma imanayno, bal had dhegayso. Laakiin Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag tarayso iyaa taalla. Ninkii u adkaysanayo waad u adkaysan. Nimanka Somaliland waan ognahay annagu, wiilashaa Direeda meesha jooga waxay galaan iyo waxay gudaan baan ognahay. Ilaahay baa inaga sii jeediyey, Allah inaga sii jeediyey, waad isku soo jeediseen. Laakiin hadda war ma waxaad ilowdeen? Sow shalay ma ahayn baashu niman yahun? Maad ilowdeen baasha? War beebeeye inigoo sita, inigoo diyaarada sita, nimankan sawkaad kari weydeen. Adduunkaa noo maraga hadda ma aha, iska dhaafaan maaragtay, dhexdeenna ma aha. Adduun weynuhu muuna marag noo ahayn? Inigoo diyaarada sita, beebeeya sidata, taangiyaal sita, wiilal yarar oo SNM oo macawse yaroo gaagaaban qaba, miyayna dusha intay ka korin aan beebeegii bay inaga qaadan? Wadnahan halkeed ka keenteen maanta? Maad soo amaateen? Waxaan ku qoslaa nin baa yidhi, war Hawiyaha dagaalka ka bartaye gurigoy guryaha la fuulaa buu yidhi, guryaha. War haddaad isu tilmaamaysaa sida wax loo dagaalamo. Nimankana wayba ku dhasheen dagaalka. Inagu laakiin haddaa isu tilmaamaysaan ood leedihin guryaha la fuulo, saddex saddex bandaradaha duldhigo, qoriga suuga bandarada duldhigo, halkaa fadhiyo. Halada dhulka inagoo jooga maynay nii dhaamin intaad bandarad koraysaan? Ilan dhulka inii dhaamee ka jooga, waar ka jooga, aray dhaadhici baad yaad ku dambaynaysiin. Aan runtaa nii sheegi, ar walaalkayo idhaadhici baad ku dambaynaysiine, bandaradda ha isku fuulina. Haddaad wax xabad ridaysaan dhulka un ka rida. Wuxuu yidhi Hawiyaan ka bartay buu yidhi. Si ma aragtay Loo dagaala Hawiyaha ka barto. Hawiyuhu intay bandarada Muqdisho fuulaan iyaan mari weynaye ee maaragtay reer Laascaanood oo bandarada u baxo oo rasaasta rida. Alla hadda toole waxaad odhanaysaan ar walaalka oo idhaadhici baad odhanaysaane, maad dhulka un ka ridaan inta aad haysatiin. Maad dhegeyso, ilaan cirka ood saaran tahay iyo dhulka ood saaran tahay isuma dhowee. Haddaad dhaawacanti xitaa waad yara guurguuranoo meela god aad iska gali, laakiin haddaad bandaaro saaran tahay oo dhaawacanti xitaa dee adeer waxa weeyaan good luck weeyaan. Waxaad dhegeysta, nimanka Isaaqee damiirku ka dhintay ee layfafka furtay, war adeer wadaninimada iyo kala saara, mucaaradnimada kala saara. Anugu intaan odhan intaan weeyaan wadannimadu shimbirtaa tiri axyaa wadani iyo mucaaradnimada kala saara. Maanta halkay taagan tahay? Yaa daarooday bay taagan tahay. Somaliland cagta han marinooy, Somaliland ha burburinooy. Dee adoo Isaaq sheeganaya ama Somaliland sheeganaya, aqligaagu dee ma biyaa ka buuxa? Ma biyaa ka buuxa? Ma Muuse Suudi baa nacay Somaali? Muuse Suudi waad nici kartaa, laakiin Somaliland ma nici kartaa? Balukaadiyo Muuse Suudi waa shaksi, berri buu meesha ka tagi. Somaliland laakiin waa waddan, waa qaran. Somaliland waa nacayaa haddaad leedahay, dee aday ku jirtaa, orodoo meeshaad galaysa gal. Laakiin wadaninimada iyo mucaaradnimada iyaad kala garan weydeen, kala saara. Antaan odhanay taa weeyaan. Muuse Suudi baa nacayo, dee Somaliland ha burburto, aqli miyaa taas? Taas aqli miyaa noqonaysaa? Odayaasha waxaan sugayaa Direed ee Jigjiga hareeraheeda fadhiya, waxaan ka sugayaa een maaragtay baaqii aan soo jeediyey ilaa hadda kamayna soo jawaabin. Baaqaasaa la iniiga fadhiyaa odayaasha Direed ee Jigjiga hareeraheeda joogo. Haddaad baaq adag aad soo diri weydaan, allayle anu kolley nolol inaguma ogeyna, dad dhinta baa tiini een horta nolol ma lihdiin. Ilaahay khayraa siiyo maaragtay nimanka Hawiye, odayaasha Hawiye baaq waadixa iyay soo direen oon inaba qarsoonayn. Waxaan u fadhinaa hadda odayaasha Somali State ku nool ee Direed iyaan hadda baaqa ka sugaynaa, waxay ku jawaabaan aan ka sugaynaa. Xitaa anagu waxaan leeyahay welibana war banaanbax ku dara, welibana oo ku banaanbaxa dowladda Daaroodka ee meesha fadhida, Mustafa Cagjar ku banaanbaxa. Inaad ku banaanbaxdaan Mustafa Cagjar, aad weliba ku banaanbaxdaan, banaanbax ugu dartaan oo tidhaahdaan nama qabato sheekadan aad adu halkan ka wadid, abaabulkan aad Somaliland u abaabulaysid cadowga kama soconayso inaad tirahdin baa loo baahan yahay. Banaanbax aad gig ku siisaan waan naga sugaynaa, taa waan idin fadhinaa. Somaliland iyada ha u baqina, iyada halkaa iska dhig. Anu Somaliland umaba baqaya, waxaan ugu baqayn bu Alla keenay. Nimankaa waa niman taariikh leh, og say cadowga isaga celiyaan, og ama Daaroodow ha la yidhaahdo ama Dibiyow ha la yidhaahdo, meeshii doona ha laga qayliyo. Nimankaasi waa niman isku filan oon marnaba aan maaragtay la jiiri karayn. Awooddan maanta Dir oo dhan baan weerarnaaba hadda la taagan yahay. Balaad dhegeyso, Dir oo dhan ba waan weerarnaaba taaganay. Waraadeer Daaroodow, anugu Daaroodkan waxaan ku ogaa niman xadaariyiina, niman maaragtay horta anugu waxaan lahaa horta nimankan aan maaragtay in yar dadka way ka sii yaro horumarsan been, laakiin maanta aanusaan arkayo darataan idiri geel xaaray bay noqdeen. Somaliland inay dad layso Daarooda waan ka soo horjeednaa annagu, mana yeelayno. Marag baa loo baahan yahay, maqraati baa loo baahan yahay. Hadday Somaliland dad Daarooda laysay, marag baa loo baahan yahay, maqraati. Waddanka Somaliland laakiin Daarood baa dego oo waan ka goynaynaa dirtaa, dee wax dhici karaya maa adeer. Ingiriis baa sharci noo sameeyey, sharcigii Ingiriiskaan ku dhaqmaynaa. Reserve area Ingiriis baa sameeyey, Ogaadeenyadaa Ingiriis baa sameeyey, Puntlandta Ingiriis baa sameeyey, Somalilandta Ingiriis baa sameeyey. Sharciga Africa uu Ingiriisku u dhigay unbaan dee maaragtay ku wada noolaanayna.
NFD Ingiriis baa guumaysanaya soo mahayn? Kenya ka mid tahay soo maha NFD? Soo Daarood ma degano. Maa tidhaahdaan war annaga waxaan idhaha Daaroode Kenya ka mid ma ahaanayna, maa tidhahdiin ordoo xaggaa balu kaca oo saa dhaha. Bal ordoo intaad Kenya tagtaan waxaad tidhahdaa dhulkan Daarood baa degane, Kenya lama noolaanayna, bal dhaha ordoo tago. May dhici kartaa? Etoobiya kaale intaad timaadiin waxaad tidhahdeen annaga ogaadeenayana la yidhahyo lama noolaanayna Etoobiya, bal dhaha waxa idin qabsado waad arki doontiin. Dhagahaasaad qayl ayaa nyow idin odhanaya. Kolkaan waxaan leeyahay Somaliland xuduud bay leedahay, waa lama taabtaan xuduudkeedu. Daarood baa ku dhaqnaan kara, ciddii doontaa ku dhaqnaan karta, lama taabtaan weeyaan. Dhegeyso, Somaliland an horta maalinkii dhaweedan aan horta ka hadlay lifeka anigu maaragtay in ay maaragtay Somaliland dad Daarooda ku laysa halkaa horta mana jirta. De waa sheeke la sameeyey oo Mustafa Cagjar baa sheekadan sameeyey moogta. Waxaan Mustafa Cagjar baa soo abaabulay sheekada lagu leeyahay Daarood bay laysay Somaliland, waa been filin loo abaabulay weeyaan. Baa dhegeyso, laakiin hadday jirtana annagu waan ka soo horjeednaa, marnama taageereen inay Somaliland dad layso, marnama taageereen. Laakiin awr baa lagu kacsanayaa si Somaliland loo burburiyo iyo awrka lagu kacsanaya. Sheekada fahma. Cagjar laakiin wuu ka shallayn doonaa, waad arki doontiin. Mustafa Cagjar hadduu ka shallayn doon waayo, ani Axmed Bashiir lama yidhahdo. Mustafa Cagjar godka uu Somaliland u qoday god ka dheer haddaan u qodi weyno, beenaalay dhaha aniga. God ka dheer ayaan ku qodaynaa oo ku ridaynaa. Maadaama uu Somaliland god u qoday, annaguna god kale aan u qodayna isaga. Ogsoonaada taa. Fitnadaasoo dhan Mustafa Cagjar baa ka dambeeya. Waan ognahay, waan la socnaa, tallaaba tallaabaan ula socnaa. Weliba Daarooday bay gaadhay. Dee adeer, annaga habra ayagu way badan yihiin. Hadday habartiinu mid un tahay, annaga habro badan baan leenahay. Oo kaa aad arkaysa Muqdisho hadlaysa maanta. Muqdisho yaa hadlaysa maanta, Muqdisho yaa hadlaysa. Weliba anagu waxaan kusoo darsanaynaa dad kale, welibana dad kalean weliba xitaa kusoo darsanaynaa anagu. Muqdishodaa keliyata ma aha, dad badan oo habro badan oo aamusan baa jira oon soo kicinayno. Aad dhegaysta odaygii islaantii,
Dagaal in lala galo nimanka Isaaqa foosha xun eyda.
dhegayso.
Haddii saacadaha laga bilaabo aan laga bixi waayo Laascaana, laga bixi waayo, ciidanka laga saari waayo, waxaanu ku baaqaynaa in Laascaana la isugu tago, nin walibana wuxuu ahaa noqdo.
Muuse Biixi iyo wuxuu wada wax loo dulqaadan kara maaha Daaroodu.
Daaroodow dhegayso,
Wallaahi waxaan diranaa baaq colaadeed, waa dagaalameynaa.
Ina Cagjar uu dadkaas la laynayo, ninkii kaa horreeyey ee kililka xukumay uu garab istaagi jiray.
dhegayso. Hay.
20,000 oo askari oo New Bolis u soo dir, dadkaa garab istaag.
20,000 oo askari u soo diray.
Puntland oo intaasoo ciidamaad haysatahay, waxaan adina diyaaro kolba ka horgeynaysa meela u wato, adna xaggaa u dir.
Isaaq waa qabiil Isaaq la yidhaah ama Iidoor, waxaa doontaama dhaha. Daarood ma ogolo, ma qasbi kartaan, idinma raacayo, dowlad idinlama noqonayo. Isaaq iyo Daarood baa isleeg, Daarood bay noqonaysaa. Intaa Daarood baa leeg. Daaroodow meel kastoo aad joogtaan fadhiga ka kaca.
Daarood wuxuu ku hareeraysan yahay Laascaano. Xabadna ma u rabin, laakiin xabad xabad baa kaa ritay. Anugu odayaashu meeshay marayaan mari may maanta. Ninka la yidhaha Muuse Handaraab iyo ciyaalkiisa uu meesha keenay, haddaan maanta loo gurbar dadkaas oo aan meel looga soo harin, inaan waxba hagaagin. Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo nimanka Isaaqa foosha xun eyda.
Beesha Isaaq iyo maamulkooda waxaan sheegaya, Laascaanood la isugu iman maayo, sanka iyo labada indhoodba waa laydinka xidhaya. Daarood baa idinkaga wara baabuurka aad Berbere ka rartaan ee aad usii wadaan, muxuu ahaayey, soona maaragtay kililka aad usii wadaan, intaad sii maraysaan waa Daarood, iyagoo idiin diina idin martaan baad ku xidhantihiin.
Ariga aad Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabdahare ka keenaysaan oo laydiin diiday ku xidhan tahay. Waxaan leenahay rag muxuu ahaaye waxgaradka iyo tolkayo oo lahaa Laascaanood waa la isugu imanaya. Laascaanood ba idinkoon imanin, Garacad baa idin furan, ariga Berbere laga dhoofiyayo Garacad u dira, iyadaana idinka dhow. Gaadhigii yimaadana yaanu dib u noqonin. Bal Isaaq intuu noolaan karaya aan eegna inay Laascaanood ka hor dhintaan iyagu iyo inay Laascaanood ka hor noolaadaan aan aragne. Yani muxuu ahaaye Isaaq ku yahay is ogaaday.
War bal dhegaysta, war bal dhegaysta, nimankii Daarood dhegaysta, nimankii Daarood halkaasay socdaan. Laakiin sheekadu dooraa Daarood kuma ekaanayso iyo Isaaq kuma ekaanayso. Anu maalinka horta aan sheekadan aan arkay, sheekadu waxay noqonaysaa Irir iska dhaaf Dir, Irir iyo Daarood bay noqon doontaa. Dagaal ayaa taariikh u leh, inigaaba ka maragaatay soo ma? Nimankii dagaal ayaa taariikh u leh. Nimankaa Hawiye iyo nimankaa Isaaq baa ayaa dagaal lagu yaqaanaa. Xabad la rido, geesinimo taangi lagu fuulo yaa lagu yaqaanaa. Nimankaa Hawiye iyo nimankaa Isaaq baa lagu yaqaanaa. Maxaad dhegeyso ilan waxaad inigu Daaroodu taariikh aan jirin baad sheegataan, faan aan jirin baad sheegataan, geesinimo meel aan jirin baad sheegataan, laakiin bahasha iska cad maanta inigaa marag ah. Maxaad tidhahdeen? Nimanka Hawiye saddex nin oo Hawiye ah lama dhaafi karo, saddex nin oo Hawiye ah lama dhaafi karaa la yidhi. Hadda afkiinaad ka tidhahdeen maaha Axmed Bashir waxaa yidhi naga dhaaf kuwaasoo. Waxaad dhegeyso, saddex nin oo Hawiyaa iyaan dhaafi kari weynay buu yidhi. Life kolku soo galay intay noo fuuleen bandarada, intay noo fuuleen iyo gamta noo taageen buu. Tacliin aan ka qaadano buu yidhi, tacliin aan ka qaadano hubka maaragtay bandaradaha fuushiiya buu yuu taagnaa. SNM bay noqotay. Caalamka waxay kaga qoran tahay baaldahabay kaga qoran tahay dagaal kolka loo koro. Itoobiya oo xaggaa maaragtay naga baxa tidhi oo ordoo dhulkaad kala dagaalamaysi ku dagaalamaysi ku dagaalamay, laakiin Itoobiya ka baxa tidhi, laba cishay Hargeysa ku soo galeen. Laba cisho iyo Hargeysa ku soo galeen. Laba cisho intay dhaafeen, saddexdii cisho ilaa Berberay dhaqaajiyeen. Taangi baa hor joogsan kari waayey, jeti baa iyaa celin kari weyday, wax celiyaa la waayey. La yidhi war nimankuma biray ka samaysan yihiin. De ninkii u joogay wuu u joogay. Morgankan hadda aad ku faanaysiin leedihiin wuxuu joogaa Laascaanood, kabala'aankii caymaday isaga ma ahayn? Morgan ma ahayn? Morgan muxuu kaga caymaday Hargeysa? Xabad kaba kii oon lagu ogeyn waa kii caymaday ee dameere iyo waxa intuu qaatay oday baadiyaha iska dhigay, dameeruu ku baxsaday. Nimanka taariikhaasay leeyihiin. Allah laakiin iga sii jeedinayaan u malaynaya maanta haddaad laakiin Daaradoo tirahdeen sheekadu way isbedeli. Weli annagu waxaan fadhinaa Kililka Shanaad, weli yaan fadhiyaa, weli iyaan sugaynaa. Abaabul baa socda hadda, ummadda Direed oo dhan oo kililka degan aan abaabulayno. Waxaan kala qaadnaan leenahay dee Laascaanood, Laascaanood baad yaad tiri soo maaha? Jigjigaad waayi, farahaaga ka bixi, waad arki doontaa. Aduu Laascaanood iyo waxaad ka sheegaysa Sool iyo Sanaag baad ka sheeganaysaa. Yaa dib noo dhigay halaaggaa? Yaana gaadhsiiyey? Somaliland baana gaadhsiisay. Maanta Dir in maaragtay sidii haadii hilib bannaan yaa la heshay loogu dhawaaqo yaana gaadhsiiyey? Somaliland baana gaadhsiisay. 30 sano iyadoo oo dowladda iyaan ka weynay war xuduudda Somaliland dhaaf yaan ka weynay. Somaliland baa isku seexatay. Kolka la isku seexday qoortaa ku jabta, ma ogtahay? Somaliland way isku seexatay, hadda qoortiibaa xanuunaysa dee. Waxaan ku kari weynay war reer Somaliland dowlad baa tihin, 30 sanaad meesha joogtiin, war gacantiinu Muqdisho waa inay dhex fadhido.
Kenya inaad dhex fadhidaan weeyaan. Sirdoon baad leedihiin, sirdoonkiina muxuu qabtaa? Balukaadiyo maqaadun buu cunaa. War Wajaalaad soo dhaafi weydeen, annagoo intaa idiin jirnaad Wajaala soo dhaafi weydeen. Hili oo laynaga waay, dadnimo laynaga waay. Maad dhegeyso, dowlad haddaad tahay hab dowladnimo inaad u socotid baa loo baahaya. Somaliland waxaan ka weynay war hab dowladnimood u socdo oo secret service baad leedihiine, secret servicekiinu meel kasta waa in uu bees ku lahaado. Halkaa intay fadhiyaan baa habartii dheere, habartii kale, habartan kale, habar habarta sagu hayeen iyo iyagoo habartiiba ka dhammaan habar kalena u timid hadda. Baad dhegeyso, war mucaaradnimada iyo wadaninimada kala saara reer Somaliland ow. Haddaad waddan leedahay baad mucaarad noqonaysaa, haddaadan waddan lahayn mucaaradaad noqonaysa ma jirto. Halkeed ku mucaaradi? Ilen waddanba ma leedi. Niman baa maanta sheekada ka raba inay ka dhigaan sheekada socota Daarooday socota, iyay rabaan inay naga dhaadhiciyaan. Waxaan taageeraa Ucudo, Muusa nacaayo. Adeer, ma Muuse ama naco ama diid, ikhtiyaar baad u leedahay. War maanta waddaninimadii baa god ku sii socotaa, jiritaankii Somaliland iyo halis ku jira. Ma Waddani baad tahay mise maxaa tahay? Bilubkaadi mucaarad baan ahay baad ku leedahay. Yaad ku mucaarad? Ma Somaliland baad mucaarad ku tahay? Iscaddee haddaad Somaliland mucaarad ku tahay. Dee Xamar bay fadhiyaan kuwa Somaliland mucaarad baan ku nahay yidhaha, soo maaha? Dee Xamar tag oo hala warko mucaaradnimada. Axyaa Waddani ha laynaga helo haddaad tihiin nimankaa Isaaq. Axyaa Waddani ha laynaga helo. Inagama arkayno axyaa Waddani, inagama arkayno. Muusa nacnaayo, Muuse Handaraab baa nacnaayo, Handaraab Allah inagu rido. Inigaa wada Handaraab be, gebigiinuba Handaraab baa tihin. Muuse Handaraab baa nacaayo, Ucud baan taageeraayo, Faysal Cali Waraabaan taageeraayo. Maaragtay, sheeko aabbahay gablan ah. War halkaa ma socoto sheekadu. Sheekadu waxay socotaa jiritaanka Somaliland ma sii jiri doonaa, in la baabiyaa la rabaa waddanka. Dhoohane maba maqlayaba waxan. Laa dhegeyso, lamaba socdoba, waxa socdo oo dhanba lama socdo. Kolkaa aan waxaan leeyahay dirta maaragtay maaragtay Ethiopia, odayaasha direed ee Ethiopia jooga, warkiina hala helo. Haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska dugaa, maqla. Haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska dugaa. War ma odayaasha Daarood baad inuu ka liidataa? Ma sheekha Daarood baad ka liidataa? Haddaad sheekh kitaab kutub akrinaysid, kutubtiina way shaqayn weyd moogta. Qur'aankii kolkay rogaanba Daaroodku Daarood baa kaga soo baxay. Alla ka cabsigii ma jiro, Daaroodow baa la leeyahay. Sheekhii baa intuu halkaas soo taaga kule Daaroodow. Waa masheekh imiga waxaa hadlayseen anin dhegaysinay. Wallahi masheekh koofiyaddu halkaa wada gashan tahay oo cimaamaddu halkaas sida tahayo, kolkaasuu kuleeyahay Daaroodow. Adeer, kuwan direed ee meesha joogay waa dad dhintay, laakiin hadday nolol inagu hadhay ha laydin arko. Baaq deg degaa layniga baahan yahay, weliba action baa layniga baahan yahay. Iniga daatiin kuwan aan Jigjiga agteeda degan, action baa weliba layniga rabaa. Maaha baa qudhaata waxa layniga rabo, action baan iniga rabnaa. Weliba aad dhaqaaqdaan oo tirahdeen Mustafa Cagjar down aad tirahdeen.
Anigoo wakiilka ah oo afkooda ku hadlaya madaxweynaha
Dhegeyso.
Anoo afkiisa ka hadlay, horta waa idinka helinayna xagga oo wasiirka gaashaandhigga ee Aadan Barre Ducaale afkiisa ku Anigoo Axmed Islaam Axmed Madoobe afkiisa ku hadlayna, waa idin helinaynaa, waa idin helinaynaa, waan idin garab istaagaynaa, naf iyo maalba waa idinku helinaynaa.
Waa ka Kenya.
Beesha Ogaadeen ee xuduudda la ah gobollada SCC ayaa wacad ku maray in ay difaaci doonaan qadiyadda gobollada, iyaga oo fariin hanjabaad ah hawada u mariyey beesha Idoor. Xiisadii magaalada Laascaanood oo weji kala yeelatay iyo xubnihii ku matalayay Somaliland beesha Dhulbahante oo hubka qaatay islamarkaana ku biiray dagaalka looga saarayo Somaliland gobollada SCC. Dhanka kale, ciidamada maamulka Somaliland oo weli wada xasuuqa iyo tacadiyada ay u geysanayaan shacabka magaalada Laascaanood, iyaga oo
Odayaasha direed waad maqlaysiin, waa agtiina wax laga hadlay.
Waa magaalada Jigjiga gudaheeda wax san laga leeyahay. Waxa halkan looga abaabulay beesha dareed ee maaragtay Somaliland looga abaabulay waa Jigjiga halka laga abaabulay sheekadan. Inigu ma nooshiin haddaad dirtiin? War haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska dugaa. Anu dirta Jigjiga joogta waxaan leeyahay ha laydin arko. Maaragtay, waxaa la yidhi hadal badani haanuma buuxishaa la yidhi. Anu hadal kuma sii dheeraanayo. Ha laydin arko meesha aad joogtaan, ha laydin arko. Waan ognahay Somaliland inay khalad samaysay. Khalad khalad laguma soxo. Somaliland 30 sanoy meeshaa fadhiday, qalad weyn bay gashay. Dadkeeda warkama aynan hayn, odayaasheeda warkama aynan hayn. Ina waan ognahay taa inay samaysay. Laakiin iniga haddaad tihiin dirta maaragtay Jigjiga degan, waxaa laynaga baahan yahay hadal iyo action aad isku dartaan baa yaa laynaga baahan yahay. Ha laydin arko. Wakaa la abtirsanayo. Yaa Daarooday bay taagan tahay. Wasiirkii maaragtay gaashaandhigga maaragtay Kenya iyo Daarooda annaga afkiisa ku hadlaynaa laleeyahay. Axmed Madow baa laleeyahay annaga afkiisa ku hadlayna. Jubbaland baa laleeyahay annaga afkiisa ku hadlayna. Waa Jigjiga gudaheeda waxan. Kolkaasaa idin leeyahay Somaliland qaladka ay gashay iyadaa saxanaysa, laakiin annagu kuma eegayno. Qalad bay intay qalad bay galeene baga ma odhanayno, waan isgarab taagayna. Inay qalad gashay waan ognahay, waan isgarab taagayna. Kolkaa intaasaan idigu leeyahay. Maaragtay haddii ay Daarood dee maaragtay ay leeyihiin Daaroodiismi baan ku duulaynaa oo maaragtay asaa samaynaynaa, annagu waan ka soo horjeednaa. Daaroodow ka noqda hadalka, raaligelin ka bixiya welibana dhaha waradeer waan khaldannay, Daaroodoodii raaligelin baan ka bixinaynaa, magba magdhow baan ka bixinaynaa dhaha. Waad odhan weydeen. Dee odayaasha Hawiye Allah khaliy, irirow bay taagan tahay. Sheeko maanta waxay taagan tahay irirow bay taagan tahay. Waad arki doonteen odayaashaas weliba way ka dhamaynayaan. Hawiye waa Hawiye, wixiisu waa cad yahay, wixiisu dhuun qarqarshasho iyo waxaa male. Hawiye saad ogtiin waa geesiyaasha, mana qarsanayaan, waxaa dhawayna ka dhamaynayaan. Qubayska jooga Soomaaliya iyo inta direed ee maaragtay Soomaaliya joogta, inigana ha laydin arko, warkiina ha la maqlo. Nimanka qubays u sheer gareeya. Dirta Jubbaland degan ha laydin arko. Kuwa Jigjiga hareereeda fadhiya, war haddaad waxaa la yidhi haddii la dhimanayo dhareerkaa la iska dugaa. Intaan ugu baaqay waa intaa weeyaan. Sheekadu Laascaanood way dhaafi, meel heer kale gaadhi. Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo waxaan way dhaafaysaa sheekadu, meel dheer bay gaadhi. Sida uu Daarood wax u wado weeyaan. Daarood tabta uu wax ku wado iyaa taa waana la qaadaynaa weliba. Yaa Daarooday, ma xishoonaysaan? Waan ku soo dalbaday, laakiin Lujo waan ku soo dalbaday adhino networka kaa xun baan u malaynaya. Baal hadda dhegayso, war heerkaa baashaa gaadhsiinina oo Oroma waa ayo, Faransiiska waa ayo, soo dir maaha. Ingiriiska yaadu haysataa waa dire. Wixii aan Daarood bahaynba soo dir maaha. Aduu Oromaa tahay buu kuleeyahay, aduu Oromaa tahay maxaa kaa galay buu yidhi. Wixii aan Daarood ahaynba soo dir ma aha. Faransiiskani waa dir, waa caddaankana arkaysa waa dir. Bal ha dhegeyso, waa laynaga badan yahay. Waan ku soo celiyay haddana haddii aad maadi soo wacdidaa tabaal ka soo wac, WhatsAppka ka soo wac. De inigaa heerkaa gaadhsiiyey soo maaha. Daaroodow, Daaroodow, sheekhii Daaroodow, shariifkii Daaroodow, aqoon-yahankii Daaroodow, jaranaalkii Daaroodow, ma yacni wax madaxweynihii Daaroodow, meel kasta yaad nagu wareeriseen Daaroodow, Daaroodow. Oo yaa Daaroodow loo leeyahay? War nimankaa yare aan ma aragtay ee Somaliland Iyaama intaasoo dhan bay naga cabaadiyeen, yaa ilaah yaqaana. Waa nimanka Somaliland, nimanka Somaliland niman la arkay maa, waa niman yaab weeyaan. War ma Somaliland oo quraataad cabaadka intaa leeg baa dhegeyso aad u gasheen oo annagaaba idinla hadli lahayne, ila anagu kolkol baan ayagu annagaan ku kacnaa moogtahay. Ha anigu kolkol baan ku kacaa moogtahay habraan. Toddobadaa habrood baa Daaroodoo inaga siiyey. Soo saa maaha hadde 12 habrood oon la arkayn baa jooga meesha. Luujo Cali, dee maad iga soo wacdaa baalka adeer, WhatsAppkaad iga soo wici lahayd, waad WhatsApp xag WhatsAppkaad iga soo wici lahayd. Bal adagayso, war ma toddobadaa habrood baad inaga siiyey Daaroodow? Walaa nimanka horta waa anu geesnimo, de geesnimo way iska lahayn, weligood way iska lahayn. Daarood qayla ka wada baxay, meel kastay joogaan Daaroodow bay leeyihiin maanta. Yay leeyihiin waa nimanka maaragtay toonaan waxay leeyihiin waa niman SNM, waa niman SNM. Bal hadda SNM taariikh bay u leedahay dagaal iyo waxaan aad inigu aad sheegaysaan dagaal looma tilmaamayo. Anu horta Somaliland haba yaraatee dagaal baa looga adkaan, niyadaydana kuma jirto, niyadaydana xitaa ma soo galayso. Bal ku daya inaad kartaan. Bal ku daya, waa kuwa hadda SNMta halkaa joogtee, bal dagaalka ku daya. Wax kasta tacliim baa laga qaataa adeerayaal. Ma tacliimtii cashirkii ay dhigeen nimanka suukaan ogeyn niman yoon mise ciyaalkan yarareen aan berigii Siyaad Barre daba dhashayba ayaad maaragtay dagaal inaad gelisaan rabtaan oo aad maaragtay meesha ku dhamaysaan. Oo nimanka taariikhdooda suukaad ogeydeen miyaadna xishoonayn? Maanta itaalkeed hesheen, ma quwad kalaad hesheen? Quwadtii Siyaad Barre ka weyn miyaad hesheen? Siyaad Barre quwadda ugu weyn bayd af Geeska Afrika, taangiyuu sitay, diyaaraduu sitay, wax kastuu sitay. Nimanka wuu kari waayey SNMta aad sheegaysiin, waa kii uga baxay. Quwad kii tii ka weyn maad sidataan maanta balukaadiyo ogaadeenow waa hadalkiina waan idin maqlaynaa. Anuu ogaadeen yaa intuu dagaal galo maaragtay SNM dagaal maaragtay kaga hortagaya, niyadeydana kuma jirto, dee mana dhici kartaba, waa impossible weeyaan. Meesha haddaad leedihiin dee waxaa lagu ciyaarayaa dhaanta, lagu ciyaarayaa dhaanta laguma ciyaaraya meesha. SNM dhaantada sida loo ciyaara ma taqaano, sida xabadda loo riday taqaanaa. Soo ma ogidin taa? Waad ogtihin dee. Ogaadeen oo anigu ogaadeen oo qabtaa sii daayeedan aad inigu waa meesha ka wadaan. Anu niman iska hadlay un baan ni arkaa ama Kenya, jarnaal Kenya war ugaaligu cunaa kaas niyo. Aadan Barre Ducaale, aadan nin ugaaliga caloosha ka buuxiyo way, nin ugaali cunana dagaal ma galo. Axmed Odaha sheegaysa ugaali buu cunaa, dagaal ma karayo. SNM ugaali ma cunto, qaadkaasay marmarku ay ku dhuftaan, kolkuu qaadka cunana lagaama qaban karayo. Hadagayso kolka nimanka anigu waxaan leeyahay odayaasha Direed ee maaragtay Somali State jooga, waxaa laynaga baahan yahay baaq keenan ahayn, baaq iyo action baa laynaga baahan yahay. Baaq quraata maa wax iniga laynaga fadhiya, iniga waxaa laynaga fadhiyaa baaq iyo banaanbax, labada waa laynaga fadhiyaa. Waa hadday nolol inagu hadhay. Taasaan idin leeyahay, waan idin sii daynayaa, aniguna waan ku dheeraaday. Somaliland anigu waxaan ugu baaqayaa reer Sool iyo Sanaag, wax gardarro lagu dili karo haba yaraatee ma dhici karayso. Somaliland kama aqbalan haba yaraatee inaad gardarro qof ku dishaan, waan ka soo horjeednaa. Wixii jira hoos ahaan u dhameeya, odaynimo ku dhameeya, taasaan ognahay. Somaliland baan laakiin kala goynaynaa, waxna mari kara ma aha, waxaan maqli karana ma aha. Reer Somalilandna baaqi aan u jeedinayo waxa weeyaan nimanka Isaaq weliba baaq aan u sii jeedinayo, war wadaninimada iyo mucaaradnimada kala saara. Taana idin odhanaya taa weeyaan.
Wadaninimada iyo mucaaradnimada kala saara. Waad kala garan weydana waad isku dhex laaqaysaa. Labadaa wayna kala saar. Maanta waxay taagan tahay axyaa wadani. Ma taagno mucaaradnimo iyo waxaan aad sheekadan aad wadaan ma taagno maanta. Maanta waxay taagan tahay jiritaanka Somaliland ama baaba ay Somaliland tay taagan tahay baa taa. Noo kala saara intaan ilaahay taa weeyaan. Wasalaamu calaykum.